وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل هذا كان فاصل وي في الجوازم. جوازم المضارع ayuu muxuu ahaaye yuu fasal yahay wey. Ficilka mudaaric hadduu ka dhar la-yahay jaazim iyo naasib labaduba inuu marfuuc yahay horaan usoo marnay wey. Marfuucun litajarudihi min annaasibi waaljaazimi buu ahaa. Haddii labadaasi uu ka dhar la-aan waayo, nawaasibtii aan soo marnay haddii ay galaan, haddee ficilka mansuub buu noqonayaa. Nawaasibtaasiina laba qaybood bay ahaayeen: qaar muxuu ahaaye naftooda wax nasbinaya iyo qaar biwaasidati an mudmaratin wax ku nasbinaya. Waan soo marnay. Anta markii la qarinayna mar in jawaaz loo qarinayo, marna wujuub loo qarinayana waan soo marnay intaba. Halkan marka waxaan ka gudagelaynaa qeybtii ugu dambeysay sheekada mudaaric oo ah in la jasminayo wey. Haddii mar la jasminayo, haddii caamilka wax jasminayo asaguna laba qaybood buu noqonayaa: qayb hal ficil jasminaya iyo qayb laba ficil jasminaya wey. Labadaas u qaybsami doonaa. Marka qaybta hal ficil jasminayso waan arki doonaa insha Allahu, toddoba weeyuu ku dhihi doonaa. Hal ficil bay jasminayaan qoladaas, toddobadaasiiba xaraf wey, toddoba xaraf wey. Qaybna laba ficil bay jasminayaan, ayaguna dhowr iyo toban weeye, waan arki doonaa. Asmaa bay u badan yihiin, xarafna wuu ku jiraa, meeshoodaa noogu tegi doonaa insha Allah. Marka waljawaazimu ay jawaazimu lmudaarici, mudaaricunba hadda la jasminayaa, wax kaloo la jasminayo ma jiraan. Waljawaazimu ay jawaazimu lmudaarici 18, 18 way, 18 unbaad leedahay. Tarkiibun waka biljuzayni, maxaa bifatxi ljuzayni wey, 18. Haddii hadda ikhtisaar lagu sameeyana 15 un bay noqonayaan, 18kaasi saddex ka mid ah duuli doonto wey. Haddii hadda calaa sabiil ikhtisaari la yidhaahdo, lasoo gaabiyo, 15 bay noqonayaan. Maxaa yeelay lam iyo lam iyo alam waa isku mid. Lam iyo alam istifhaam baa la raaciyay. Lama iyo alama isku xarf way, istifhaam baa la raacay bis. Ee jasmaha waxba shuqula kuma leh. Hamsadaasi camalkan meesha ka lagu hayo shuqul kuma leh. Lam iyo lama unbaa wax jasmiyey. Haddana meeshan markii laamul amarka la joogo duca iyo waxbaa lasii daba dhigi doonaa. Nahyi markii la joogo ducaa la daba, ducahaasina waa un ta'adub mooye. Ducada laamul amar ku socota laamul amar un weeye, tan nahyigana nahyi un weeye. Marka ducada haddii meesha laga tuuro, hamsooyinkanna meesha laga tuuro, 15 un baaba soo haraysa, 15 un baaba soo baaqi noqonaysa weeye. Kayfama midda la yidhaahdana kuufiyiinta besa wax ku jasminaya weeye. Nimanka basriyiinta la yidhahdo ma ogola. Ajrumi waan kusoo marnay kayfama, sooma kayfama in wax lagu jasmiyo kuufiyiinta unbaa sheegay, basriyiinta iyo waxaadan haddee basriyiinta u fara badan, u xoog badan, ayaguna ma ogola, ma sheeginba. 15kaas wey marka. Wahiya nawcaani, marka wahiya jawaasimtu nawcaani ay duu nawcayni, laba nooc midu saaxiiba weeye.
Jaazimun nawcaan ka bedel. Jaazimun mid jasminaya weeye, lificlin waaxidin, hal ficil aqolo jasminaysa weeye, iyo wa jaazimun mid jasminaysa lificlayni, laba ficil mid jasminaysa weeye. Falawalu midka hore ee halka ficil jasminaya sabcatun toddoba weeye, toddoba weeye. Waad ogaatay, ka soco. Laa khilaafa fii xarfiyatihaa, toddobadaasi xarafnimadeeda khilaaf kuma jiro. Toddobadii baa la tirinaya marka. Wahiya toddobadaasi lam weeye, lam. Wadalika mithaal naxw lam, iyadoo waxbay jasminaysaa. Wadalika mithaal naxw qowlihi tacaala lam yalid walam yuulad. Lam yalid, Ilaahay waxba ma dhalin, walam yuulad, asna lama dhalin. Hadda yalid yaa jasmiyey? Yalid lamtaa jasmisay wey. Ka yuuladna waka. Maxaan kusoo marnay marka lam sideedaba? Lam xarfun, xarfu jasmin wa nafyin wa qalbin, soo ma? Waqti saasi bilmudaaric isaga dardar. Waka waa xaraf oo wax jasminaya, waana xarfu nafyi, waana xarfu qalbi. Qalbi maxaa loo yidhi? Lam waxay gasho macno ahaan mudaaricii bay ka qalbinaysaa, maadiay ka dhigaysaa macno ahaan. Lam yaqum haddii la yidhaahdo, ficilka lafdigiisa waa iska mudaaric, laakiin macno ahaan maadi wey. Lam yaqum, ma istaagi doono miyaa la dhihi? Maya, maadi ahaan baa loo laqbaynaya. Lam yaqum, ma istaagin, ma istaagin waa maadiya mugta, saasaa la dhihi. Ee lam yaqum, ma istaagi doono lama dhahayo wey, ama hadda ma istaagaya lama dhahayo, maadiyaa laga dhiga wey, maadi baa laga dhigahayaa. Waka lam wax jasminaysa waa kaadhe, qalbiga lagu sheega waa saas. Wa thaaniha, midka labaadna lamaa weeye, lamaa, lamaa weeye. Lamaada ukhtu lam wey, lamtii hore walaasheedun weeye. Hadda inta la sheegay way wadaagaan. Lamaana maxay tahay? Lamaa xarfu naf, xarfu jasmin wa nafyin wa qalbin wey aydan, intii wey aydan, intii weeye. Lamaa ukhtuhaa baa la yidhahdaa sideedaba, lam walaasheed weeye. Inta haddaan soo sheegnay ee isku midka yihiin, laakiin waxbay kala duwan yihiin. Asaa sheekha qaar sheegi doona insha Allah, waxbay kala duwan yihiin. Wadalika mithaal naxwu lamaa yaqdi maa amarah. Lamaa yaqdi, ma uusan gudanin wey, maa amarahu, Ilaahay wuxuu amray ma gudanin, ma samaynin wixii la amray weeye. Yaqdi, qadaa yaqdi, yaqdi, lamaa yaqdi, soo ma? Yaqdi ficil mudaaric weeye, majzuumun wacalaamatu jasmihi xadfu lyaai, soo ma? Walkasratu qablaha daliilun calayha. Yaqdi kasrada daadka saaran baana tusinaysa meesha inay yaa ka maqanta. Lamaa yaqdi, marka dacaa yadcuu, gazaa yaqzuu, ramaa yarmiidi oo kale wey, kan ramaa yarmiidi oo kale wey. Lamaa yaqdi maa amarahu. Laakiin lam iyo lama waxyaabay ku kala duwan yihiin xagga nafyiga iyo jasmaha iyo qalbiga, isku mid ha ka ahaadeen, laakiin waxbay kala duwan yihiin. Maxaa ka mid ah? Lamaada nafyigeedu muttasilun bilxaali baa la yidhahdaa. Lamaada nafyigeedu muttasilun bilxaali, marka aad la joogto wuu la xiriiraa weli. Hadda lamaa, lamaa haddaad tidhaahdo, lamaa yaqum zaydun haddaad tidhaahdo, ilaa markaas la taagan yahay weli ma istaagin. Nafyigii ilaa marka aad hadlayso nafyigu waa xiriiraa, laakiin lam saama. Lam waxaa suuragal ah lam yadrib zaydun, ma garaacin, uma daraba, gadaashaan ka garaacay inaad tidhaahdo. Ha, markii hore mogtahay lam baad ku anfidee mogtahay, kadib inuu haddana ficilkii dhacay suuragal wey mar haddii lam lagu anfiyey. Lam yadrib zaydun, ma garaacin, camran, uma daraba, kadib u garaacay.
Suuragal wey taas, laakiin lamaa yadrib ma garaacin uma daraba maya, suuragal maaha. Marka manfiyuhaa muttasilun ilaa zamani alxaali, xaalka laga soo gaaro waa xidhiidha nafyigu. Waxay kaloo maaragtay ku kala duwan yihiin waka wayutawaqacu hubuutuhu, lamaa wixii lagu anfiyo hadda kadib inay dhici doonaan baa la rajaynayaa. Haddii la yidhaahdo maalan lamaa yaduuquu cadaabii buu ilahay yidhi, lamaa yaduuquu gaaladu way kibreene cadaabkayga ma dhadhaminin baa ilahay, laakiin inay mar dambe dhadhamin doonaan soo lama rajaynayo. Lamaa yaduuquu cadaabii fasawfa yaduuquunahu baa u qadara, mar dambay dhadhamin doonaan wey. Marka mutawaqicu lwuquuci wey macnaha, ama mutawaqicu hubuut, wixii lamaa lagu anfiyey inay sugnaan doonaan baa la rajaynaya. Laakiin lamaa saas lam saas maaha. Haddaad tidhaahdo lam yadrib zaydun camran, ma garaacin haddaad tidhaahdo, inuu mar dambe garaaci doono lama rajaynayo, lama rajaynayo wey. Inahaasaa ka mid ah waxbay ku kala duwan yihiin wey. Waad ogaatay. Midda kale, lamaa wixii lagu jasmiyo lama xadfo. Lamaa inta la yidhaahdo kii lagu jasmin lahaana la gooyo, meesha lamaa keligeed lasoo reebo maya. Laakiin lam waka lam inta ayada la sheego, lam wixii lagu jasmin lahaana meesha laga xadfo waa suuragal leh. Waad ogaatay. Ka socon insha Allah, waanu ka soconaynaa weeye. Macnaha lamaada ayaa wixii lagu jasminaya ayaa la gooyaa, lamta lama gooyo, saas way macnaha, lamta lama gooyo. Ka socon. Wathaalithuhaa kan saddexaadna waxaa weeye alam. Alam lamtiin wey, wax kale maaha. Alam baa lili mogtahay, hamzadu istifhaam weeye, lamtii un wey. Marka caamilka wax jasminaya lamtii un weeye. Wadalika mithaal naxwu qowlihi tacaala alam nashrax laka sadraka buu ilaahay. Alam nashrax ma waasicinin miyaa wey, ma waasicinin miyaa. Miyaada yaa wata? Istifhaam wey mogta, hamzada wadata. Ma waasicinintana lamtaa wadata. Alam nashrax ma waasicinin miyaa laka adiga sadraka xabadkaaga ma waasicinin miyaa. Marka nashrax lamtaa jismisay, alam alamta ha dhihin, alam baa lagu jismiyey ha dhihin, hamzada jasmadaha shuqulku ma leh, lamtaa jismisay bes. Alam tara ana Allaha buu ilaahay yidhi, alam tara miyaadan ogeyn ana Allaha ilaah. Alam tara, taraa soo mayna de, soo alif maaha, taraa saasuu ku leeyahay. Alam tara maxaa ka maqan? Alifta goon. Waraabicu huwa midka afraadna alama, hamzada iska ilaali, istifhaam keliya weeye, meesha lama unbaa jaazima ah. Ka qowlihi qowli shaacir calaa xiina caatabtu lmashiiba cala siba faqultu alama asxu washaybu waasicun buu yidhi shaacirka. Annaabiqatu dubyaaniy alla jiro, ka qowli naabiqatu dubyaani calaa xiina waqtigii caatabtu aan dagaalay almashiiba duqnimo aan dagaalay cala sibaa iilasha iyo leexasha aan ku dagaalay buu leeyahay. Sidii haddii aan isku aqoon jiray, sidaan ahaan jiray, waa ka duqnima iga leexisay buu leeyahay. Marka iilashadii baan ku dagaalay, marka waa i goday, waa i tabriiraysay, waka wixii baan ku dagaalay buu leeyahay, duqnimada eeday. Calaa xiina waqtigii dushii waqtigaasoo caatabtu aan ku dagaalay almashiiba duqnimadii cala sibaa iilasha weeye. Faqultu waxaan idhi markaan saa u dagaalahay, alamaa asxu war aniga miyaanan miiroobaynin oon miyaanan miirsanaynin baan idhi. Walxaal ashaybu ciradiina ay tahay waasicun ay maanicun mid dadka xumaanta ka reebi.
Waka wuxuu leeyahay duqnima anoo duqoobay baan haddana xoogaa leexleexasho ah, edab darra ayaa samaynayaa buu leeyahay. Marka duqnimo iyo ma og tahay iyo edab darro isma leh. Qofka hadduu weynaado, duqoobo, waka inuu wixii hore ka soo noqdo oo ka tawba keeno ayaa laga rajaynayaa wey. Markaan duqnimadii aan iilashadii iyo wixii aan ku dagaalay, wuxuu leeyahay haddana waxaan isiri, war miyaanan miiroobaynin aniga, miyaanan miirsanaynin, ayada oo cirada iyo duqnimadaba dadka ay xumaanta ka reebi jirtay, maxaa kugu dhacani, maxaa iiga reebi laada, maxaa iiga reebi laada buu leeyahay. Xumaanta weli waan wadaaye. Waka faqultu waxaan idhi alamaa asxu. Asxu marka maxay tahay? Asxu alamaa hamzada istifhaam weeye, lamaada jaazima ah. Asxu ficil mudaaric oo majzuuma weeye. Maxaa lagu jasmiyey? Xadfu xarfi lcilati wa hiya alifu miya wa huwa alwaaw weeye. Maxaa daliil ah? Maxaana tusinay? Wadamatu qablaha daliilun calayha. Waka calaa xiina waqtigii caatabtu aan dagaalay almashiiba duqnimadii cala sibaa iilashada iyo leexashada iyo toosnaan la'aanta aan ku dagaalay ayaa faqultu waxaan idhi alamaa asxu, war aniga miyaanan miiroobayninba, walxaa oo macaasidii iyo xumaanta aanan daynaynin baan leeyahay, walxaal ashaybu ciradiba maanicun waasicun ay maanicun ay tahay mid wax reebi weeye dheh. Qof walba kama reebaysa de, qofka Ilaahay waafajiyo. Wakhaamisuhaa midda shanaadna laamu lamri, amarka laamtii wey. Toddobadii hore ee halka ficil jasminayay buu tirinaya, iska ilaaliya, waa inta soo mari jirtay, wax kale ma. Wahiya laamu lamri alatii yudlabu biha laamu lficli. Mudin qoraya? Isma idin qoraya? Ya sharax miya? Matni ahaan bay ugu madoobeynaya. Wakhaamisuhaa laamu lamri, laamu lamri wey. Wahiya alatii yudlabu biha, muxuu qoraya? Yudlabu biha alficl soo ma? Yudlabu biha laamu lficli buu qoray aniga, laamu lficli, laakiin ma saxna filayaa. Laamu lficli ma laguma dalbahay ee ficilka lagu dalbaa. Laamta laamul amr la yidhaahdo ficil baa lagu dalbaa. Liyunfiq isoo ma arkin? Liyunfiq haddii keligeed ay tahay laamul amr waa la kasriyaa, liyunfiq, liyadrib, liyafcal. Haddii laakiin xarf cadafa la geliyo, xarf cadaf haddii la geliyo, sida wow iyo fa iyo thumma iyo haddii la geliyo, markaasi mar walba lama reebayo markaas wey. Ka haddii mathalan wow la geliyo ama fa la geliyo, laamul amarki waaba la reebayba. Walyatawafu ya fa walyatawafu, laanta liyunfiq oo kale hayd wey, lama dhihi karo waliyatawafu, lama dhahayo walyatawafu, waa la reebahaya. Ujeedaduna maaha meesha caamil wax reebahayaa meesha imaaday maaha. Caamil haddii uu meesha yimaado wax la jasminayo, ficilkaa la jasmin lahaa sooma? Marka laamtii liyunfiq camal ahayd oo hoos dhigi lagu ogaa, haddii xarfu cadaf kor ka soo mara waa la reebaya. Walyatawafu fa'dan saa oo kaleta wey. Falyataqi llah un baa leeyahay, fulaan falyataqi llah, falyasbir un baa la iska dhig, un baa la iska dhig wey. Haddii laakiin thumma laga hormariyo, haddii la doono waa la reebi, haddii la doono waa la hoos dhigaya wey. Thumma liyaqduu, qur-aanka thumma liyaqduu tafatahum iyo thumma liyaqduu tafatahum, laba waa la akrinaya barsoma, laba qir'a bu wey. Thumma liyaqduu tafatahum iyo thumma liyaqduu tafatahum, labadaba waa la akrinaya, laamun amarti wey. Wahiya alatii yudlabu biha alficlu, saas wey macnaha. Wamithluhu waxaa kaloo lamida wdducaai, laamu ducaai ba uu isku cadfay soo maartay. Wakhaamisuhaa laamu lamri iyo wdducaai, laamu ducaai matni miya? Laamu ducaai, laamu ducaai ducada amarkeeda wey.
Marka laamu ducada xaqiiq ahaan laamul amri weeye, laakiin waxaa laamu duca loogu magacaabaya ta'aduban, aadaab qaadasho weeye. Dee moogtaa Ilaahay markaad baryayso adiga duca unbaad ku leedahay ee amaada Ilaahay amri kara, laakiin si kale laamta isku mid un, isku mid un weeye. Marka laamul amr iyo laamu duca maxaa lagu kala gartaa? Amarkunbaad fiirinaysaa, min aclaa ilaa adna hadduu socdo amar weeye, min adna ila alaclaa hadduu socdona duca weeye. Khalaas, mithaalkeeda waa kan haddaba laamul amar weeye. Liyunfiq duu sacatin min sacatih, liyunfiq ha bixiyo ha nafaqeeyo, duu sacatin saaxiibu sacatin weeye, kii uu saaxiibka ahaa waasacnimo, Ilaahay baa risqiga u waasiciyey, min sacatihi ha ka bixiyo wey. Marka liyunfiq, yunfiqa mudaaric yaa nasbiyaa yaa jasmiyey, laamtaasaa jasmisay wey. Marka laamta keliga tahay sidaan hore usoo sheegnay saasaa loo kasrinaya. Liyunfiq waad ogaatay. Waxaa lamid ah midda ducada ana liyaqdi calaynaa rabbuka, ahlunaar ayaa waxay leeyihin wanaadow yaa maaliku, waxay dhahayan maaligo, maalik waxaa waye khaazinu naar. Yaa maaliku maaligo liyaqdi calaynaa rabbuka, rabbigaaga korkanaga bilmowta ku xugmiyo bay leeyihin. Hadalka soo amar umeka, rabbigaaga korkanaga mowta ku xugmiyo, laakiin ma iyaga Ilaahay amri kara, waa ducaa un. Ha Ilaahay noo bari saas wey. Marka liyaqdi laamta laamul amr wey ama laamu ducaa ta'duban. Yaqdi ficil mudaaric majzuumun wacalaamatu jazmi aw yaqdi وعلامة جزمه حذف حرف العلة وهي الياء والكسرة قبلها دليل عليها. ليقضي waad ogaatay rabbuka faacilkii wey. Marka haddii tii hadda aan sheegnay weeye, haddii xarfu cadaf uu la xiriirsado sida wow iyo fa oo kaleeto in la jasmiya waajib noqo. Falyadxakuu qaliila walyabkuu kaiira, soo ilaah ma dhihin falyadfir falyadxakuu, ee fali yadxaku lama dhihi karo. Falyadxakuu qaliila walyabkuu kaiira waa faadi iyo wowga weeye. Umadan xarfu cadaf way tahay, laakiin ayada dulwajhin bay noqonaysaa, dulwajhin bay noqonaysaa. Ka soco. Kan lixaad waxaa weeye laa fi nahyi xaalaati, laa wey fi nahyi, nahyi fiigii xaalaati, laada annaahiyada ah waad garanaysaa. Laamul amri iyo laa annaahiya maxaa la kala yidhahdaa? Laamul amri wahiya alatii tudlabu bilficli, laamul amr ficilka in lala yimaadaa lagu dalbahaya. Laa annaahiyana wahiya alatii tudlabu biha tarku lficli, ayado ficilka in laga tagaa la dalbahaya. Ila dalabku moog tahay waka dalabka marna wuxuu dalbahayaa ithbaat iyo la imaasho, marna wuxuu dalbahayaa tarki dalbahaya. Haddii waxa la dalbahaya tarki ay tahay nahyi baa la yidhaahdaa, nahyi baa la yidhaahdaa. Mithaal naxwu laa taxzan ina Allaha macana buu nabiga Abubakar yaa wada hadlaya godkii qaaru Thawr markay galeen. Abubakar waxoogaa yidhi rasuulka Ilaahayow, hadday hoos soo fiirin soo fiiriyaan wayna arkayaan, xoogaa cabsi u dareemay. Ogohda Abubakar naftiisa uma baqaaye, wuxuu u baqaya rasuulku wey calayhi salaatu wasalaam. Hadday intay meeshan maaragtay ay hoos soo fiiriyaan na arkaan ama nebiga waxyeeleeyaan buu ka murgahaya, tiis inuu u baqay ha u malayn. Waka laa taxzan ina Allah id qaala lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macanaa buu nabiga. Ha hadalkaa nabigii yaa laga xakaayoonaya wey. Xadiis ahaanna waxaa loo warinayaa nabiga inuu yidhi weeyaan yaa Abaabakar maa dannuka bithnayn Allahu thaalithuhuma, maa dannuka bithnayn, Abubakar oo laba maxaad u malaynaysaa? Allahu thaalithuhuma, Ilaahay uu saddexaygiisu. Waa kaan laada naahi wey, taxzanna idaa ficilka idaa jismisa wey. Allaa takhaafuu Asna habaqina wey, allaa takhaafuu naahi wey, takhaafuu laadaasaa jasmisay, afcaalu khamse weeye, xadfu nuun baa lagu jasmiyey, xadfu nuun weeye. Labadaani mithaal hadday matni ku yihiin labaduba waxaa weeye waa nahyiga xaqiiqada ahaa wey. Ducadani waa tan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, laa tu'aakhidnaa, allow hanoo qabanin. Marka laa naahiya Soomaali tii hore, tanna laa ducaa'iya wey, waa un iska nahyigii, laakiin ta'aduban ayaa kana loo leeyahay, ayaa loo leeyahay duco wey. Laa naahiya ama ducaa'iya, tu'aakhid ficil mudaaric majzuum wey, tu'aakhid na damiirkan mafcuul bih wey. Waan ogaan wasaabicuhaa kii u dambeeyey ee toddobaad. Kan toddobaad waa laisku haystaaye, inuusan jirin baana xoog badane. Waxa weeye adalabu, dalabu weeye. Idaa saqadat ilfaau, faadu hadday dhacdo, min almudaarici, mudaarici ay faada ka dhacdo, bacdahu bacda dalabi, dalabka gadaashii, waqusida loola qasdo bihi dalabka aljazaau, jaza loola qasdo weeye. Waqasida bihi ficilka sheegaya, ficilka wey, aljazaau loola qasdo. Waka asaguna waxaa weeye dalabkaaba jaazima uley. Kutub badan baad ku arkaysaa masaladani, laakiin masaladani daciifun fi naxw, naxwada dhexdeeda daciif ku tahay. Marka midda hadday daciif noqotay, jawaazimun bixarfin waaxidin meeqay noqonayaan? Ilaa toddobay ahaayeen, halka tuur, lixun bay noqonayaan. Markan hadda la wado oo marka dalabkani waa jaazim haddii la yidhaahdo, waa sida hadda matniga uu watee, kitaabkan matnigiisu uu wato weeye. Waxaa weeye dalab waa taqaananta intuu yahay dalab, sooma fara badnayn? Imise aha dalab? Sideed soo ma? Waa ka dalab baa dhacay, dalab oo weli maxdi ah, dalab oo weli maxdi ah dhacay. Markii dalab amar oo kaleeta aad samaysay, mudaaricii jawaabka dhici lahaana fa'dee laga tuurahaya, wowdina waa lamid, ilaan haddii ficilkii mudaaric fa la geliyo, habeen hore xalaan soo marnay sooma, maxaa dhacahaya? Ya dalab baa soo hormaray, jawaabkii ficil mudaaric buu noqday, ficil mudaaric fa baa la geliyey ama wow baa la geliyey, ficilkaas in la nasbiyo waajib ay ahayd. Maxaa lagu nasbinayay? Bian mudmaratan wujuuban bacda faa'i sababiyati aw bacda waawil maciyad, soo mahay? Fa'dii baa la tuuray meesha iyo wowgii, waxa yaalla ma leh, ficilka oo mujarad ah yaa jawaabtii yaalla. Ficilka asaga waa la jasminayaa, dalabkii baa jasminaya, amarkii horaa jasminaya. Waka saasuu wataa mithaal weliba waa qusida bixil jazaa fiiri, jaza loola qasdi weye, dalabkii jazihiisa meesha loola qasdi weye. Nin xoogaa waan kusoo booqanaya waxbuu ku yidhi, markaasaad abaalmarin baad u samaynaysaa, waxbaad ka abaalmarinaysaa qofka. Fiiri marka, ka qowlihi tacaala weeye, qul naxw qowlihi tacaala, ilaah wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, tacaalow kaalaya, atlu akhriyee, waan akhrinayaa, qur-aan baan dushiina ku akhrinayaa, kaalaya. Tacaalow maxay tahay? Dalab wey, ficil amar wey, tacaalow kaalay amar wey. Atluna maxay tahay? Waa ficil mudaaric. Talaa yatluu, atluu ficil mudaaric wey, oo hamsadii baa ku jirta. Atluu waan akhrinayaa wey, nabiga sidaa dha lagu leeyahay. Marka atludu waa la jasmiyey. Maxaa lagu jasmiyey? Wacalaamatu jasmihi xadfu xarfi lcilati wahiya waaw wadamatu qablaha daliilun calayha. Talaa yatluu bay ahayde, atlu wowdaa la gooyey, wowdii baa la gooyey. Macnaha inay atlu ay majzuumo tahay oo la jasminayo khilaaf kama taagno, laakiin khilaafku wuxuu ka taagan yahay weliba hadda noocan sheekhu wata lagu daciifinaya, yaa jasmiyey atlu? Yaa jasmiyey?
Weliba hadda uu sheekhan ka mid yahay waxay leeyihiin dalabkii tacaalow ahaabaa jasmiyey, oo jazina waa loola qasdaa aho. De haddaad imaado kaalaya, haddaad imaadaan abaalmarintiina waxaan ka dhigi inaan qur-aanka idinkugu akrinayo wey, qur-aankii baan idinku akrinaya wey. Jaza way tusinaysaa. Laakiin sida jamhuurtu ay leedahay asaxa waxaa weeye jasmahan dalabka ma keenin, waxaa jasmiyey adaatu shardi oo muqadar ah oo meesha ku xadfan ayaa jasmisay wey. Wa taqdiiru maxay noqonaysaa marka? Tacaalow kaalaya, fain ta'tuunii haddaad ii imaadaan atlu calaykum. Marka fain ta'tuunii atlu hadda yaa jasmiyey marka? In ta'tuunii intaasaa jasmisay, ilaan intaa ma ogtahay ficlu shardigana ayadaa jasmini, jawaab shardigana ayadaa baa jasmini. Shardigaa muqadarka ahaa yaa labadaba jasminaya wey, labadaba ayadaa jasmi. Sida xoog badan waa saas ee dalab wax ma jasmiyo wey, dalab waxba ma jasminahayo weeye. Waad ogaatay wey. Wamithluhuna naxwu qowlihi qowli shaaciri weeye. Qafaa nabki idin qora soma qifaa qifaa nabki min dikraa xabiibi wamanzilin bisiqdi liwaa bayna dakhuuli faxawma. Imrulqays bay tada, Imrulqays weeye ninkii markuu 15 sano gaaray, aabihiin shaacir ahaa mablaq ah, asna shacirkii laga waayay. Aniga ma dhalin, orda soo gowrac yidhi, meeshaa gey soo gowraca. Markuu yidhi shacir uu qaada kii ugu horreeyey buu ahaa, qifaa nabkidan ayuu ahaa. Waka marka sidii loo waday muxuu ahay meesha kusoo gowraca la yidhi uu tegey. Markaasuu qifaa bal istaaga, laba nin baa loo dhiibay. Qifaa bal istaaga, nabkii aan oyne eh min dikraa xabiibin, xabiib nin la jecel yahay, isaga isku jeeda, isagaas u wada nin la jecel yahay xusuusashadiisa aan u oyne eh, iyo wa manzilin, manzil iyo makaan, manzilkana meesha markaa in lagu gowraca loo keenay wey. Waka manzilkaasoo bisiqdi liwaa, meesha liwaa, liwaa waadi wey. Wakaas bisiqdi liwaa, waadiga liwaa la yidhaahdo bacaad dhiciisa, bacaad dhaca, bacaad dhaca waxaa weye meesha bacaadkiisa ka bilaabanaya wey. Waadigaasi bacaad dhiciisa ahaaday weeye. Liwahana xaggee ku yaallaa? Liwahaasoo bayna dakhuuli, dakhuul meesha la yidhaahda iyo faxawmal, xawmal meesha la yidhahda u dhexeeya wey. Markaasay shicirkiisay fiiriyeen, waa la yaabeen. Markaasay soo celiyeen, aabihii bay u keeneen. Wahuwa ashcaru man calaa wajhi alardi bay yidhahdeen, ashcaru man calaa wajhi alard, dhulka intii joogta ninka ugu shicir badan way yidhaahdeen. Markaasuu yidhi innahu ibnii sirfan buy, waka wiilkayga dhabba wey. Mar hadduu shecray nin dhib badan buu noqon doonaayo, shicirka aad fidno balaayo oo u kiciyey. Oo Imrulqays diiwaan dhan buu leeyahay oo maarata diiwaanada shucarada waka kamid ayuu leeyahay, aad baa mashhuur u yahay. Xataa waxaa soo aroortay inuu ahlu naar yahay, maca dalika ahlu fatrun ahaa, ahlu fatra ayuu ahaa, khaas ahaan isaga inuu ahlu naar yahay inuu soo aroortay. Marka waxaa la yidhi gaalnimo kuma gelin iyo diin la-aan kuma gelin, waxaa weeye dhibkiisaa zaa'id ahaa. Marka kufrigiisu calaa kufrin buu ahaa, wixiisa maaragtay dhib badnaa wey, aad u dhib badan buu ahaa. Ka soco. Qifaa amarkii way fiiri, qifaa amarkii wey, istaaga. Laba nin buu ujeedaa, laba yahow istaaga. Nabki aan oyne, nabki bakaa yabki, nabki soo ma ahayn? Maxaa lagu jasmiyey? Nabki xadfu xarfi cilati wahiya alyaa wey, soo ma? Yaa lagu jasmiyey, yaa jasmiyey wey. Markaa sheekhan hadda wuxuu wataa dalabka oo qifaa ah ayaa jasmiyey, laakiin sida saxiixa waxaa weeye adawaatu shardi muqadar ah ayaa jasmisay. Oo see la dhihi? Qifaa istaaga, in taqifaa dhe. Marka in meesha geli, in taqifaa haddaad istaagtaan, nabki waan oynaynaaye. In taqifaa haddaad istaagtaan nabki. Marka nabki waxaa jasminaysa intaasoo muqadarkaa wey. Waa ka marka shardigaasaa muqadara weeye.
Marka dalabkan wuxuu shamlinayaa amar, nahyi, ducaa, istifhaam, tamani, caradi, taxdiid, intaasoo dhan jawaabahoodii wey. Marka meesha ogow, waa masale aada muhiim u ah. Dalabkaas jawaabtooda ficil mudaaric hadduu noqdo, ficilka mudaaricna fa la geliyo ama wow la geliyo, baabkii xalay wey. Ficilka mudaaric waa la nasbinayaa bian mudmaratan wujuuban bacda alfaa'i aw bacda alwaaw lagu nasbinayaa. Haddii ficilkii mudaaric fa'di laga gooyo, wowdaba laga gooyo, waa la jasminayaa. Ficilka mudaaric waa la jasminayaa. Waad garta sooma? Waa la jasminaya. Ayaa jasminaya unbaa la isku hayaa. Oka sida xoog badan waxaa weeye shardi muqadar ah yaa meesha la gelinayaa, kaasaa jasminaya wey. Sheekhan iyo dadka lamidana waxay wataa dalabka laftiisaa jasminaya, dalabkaa jasminaya wey. Marka kulley sharaxa inuu idin qoraa mithaalla dhowr uu idin qoraya ka soco. Waan ogaanay, ka soco. Wanawcu thaani, noocii koobaad baan ka soo baxnay. Noocii koobaad ee halka ficil jasminayay ka soo baxnay. Maxaan ka gudgalay? Noocii labaad ee labada ficil jasminayay. Alawalu ficlu shardi baa la yidhaahdaa, wathaanina jawaabuhu wa jazaauhu baa la yidhaahdaa. Kaasaan gelayna insha Allah. Wanawcu thaani, nooca labaad, maa jaazim weeye, yajzimu ficlayni, laba ficil jasminahaya weeye. Isla markii uu caamilka jaazimka yimaadaba laba ficil buu jasminayaa. Kan koobaad maxaa la yidhahdaa? Ficlu shardi. Kan labaadna jawaabu shardi wa jazaahu weeye. Kow, wanawcu thaani, nooca labaad, maa weeye yajzimu ficlayni, kan laba ficil jasminaya weeye. 11, 11 weeye. Jaazima 11 weeye. 11kaasi adawaatu shardi baa lagu magacaabahayaa. Adawaatu shardi waa 11kii baa la tirinayaa. In weeye, in weeye. Wadalika mithaal naxu in yasha yudhibkum buu Ilaahay. In yasha, Ilaah hadduu doono, yudhibkum, waa idin tagsiinaya, waa idin baabi'inaya. Yasha maxay tahay? Waka in xarfu shardin jaazimun yajzimu ficlayni. Alawalu ficlu shardi wey. Yasha ficlu shardi majzuumun wa calaamatu jazmi assukuun. Yudhibkumna jawaab shardigii wa calaamatu jazmi assukuun wey. Labada sukuun lagu jazmi. Kow, wain tubduu, mithaal kale, wain tubduu, haddaad daahirisaan, maa wixii iyo wax alla fii anfusikum, naftiina ku sugan, aw misna tukfuuhu, maaga aada qarisaan, yuxaasibkum ilaa yuxaasibkum Allahu dheh, Ilaahay baa idinkula xisaabtamaya bima ficil shardigaa wey. Wain tubduu, tub waka duu, fiiri meeshaas afcaal khamse weeye. Waa ka nuunti baa la xadfay, nuunti baa yaa xadafkeeda lagu jasmiyey weeye. Aw tukfuuhu waa isaga cadfan tahay. Aw tukfuuhda waxay ku cadfan tahay tubduuday ku cadfan tahay. Jawaab shardigana yuxaasib wey. Marka jawaab shardiga waka midka labaad wamaa weeye, in weeye, wamaa weeye, ha maa weeye. Ma hadee hiya mawduucatun, waxaa loo dejiyey waka lidalaalati calaa maa laa yacqil, maa laa yacqil inay kutusaa loo dejiyey asaalatan. Saasuu kule. Marka iyadoo maa laa yacqil loo dejiyey, haddana waxaa la dimniyey, la dhexgeliyey macna shardi. Maa laa yacqil ayadoo ah iyo haddana shardi, macna shardiga la dhexgeliyey. Mithaal marka naxu qowlihi tacaala wey: wamaa tafcalu, wax alliyo waxaad samaysa oo min khayrin, khayr ah, yaclamhu Allahu, Ilaahay ogaadee, Ilaahay wuu ogaanayaa. Haddaba wamaa tafcaluu, maa ismu shardi wey, maa shardi weeye. Tafcaluu ficlu shardi majzuumun, su'aalka maysid majzuumun dhe, majzuumun weeye. Wacalaamad jazmihina xadfu nuuni, afcaal khamse weeye. Jawaab shardigina wey yaclam wey, yaclam waka jawaab shardigina. Waad ogaatay. Waxaa la mid maa nansakh min aayatin aw nunsiha ama aw nansaha.
Aw nansaha, nansaha ama nunsiha, sidaa wey, laba qiraa wey. Fiiri haddaba, maa nansakh, maada shardiya weeye, nansakh ficlu shardi weeye, nunsihaana maxay tahay? Haddii nunsiha aan akrino, jawaab shardigii wey, nunsi majzuumun wacalaamatu jazmihi salana nunsi xadfu xarfi alcilati wahiya alyaa wey. Nunsi way ahayd, waa la gooyey, nunsiha yaadi baa go-an wey, yaadi baa go-an weeye. Haddii qiraadka la akriyo nansaha la akriyo, nansa way reeban tahay, soo marta nansa hamzadaasaa reebanba, markaa wax xadfan mala wey. Waka waman weeye, man maxaa loo dejiyey iyadana? Mawduucatun waxaa loo dejiyey liman yacqil, inta waxgaradka man loo dejiyey, haddana macno shardi baa la dhex geliyey. Naxw man yacmal, ninkii camal fala suu'an xumaan, yujza bihi, waa laga jazaynayaa. Waman yattaqi illaaha, ilaah ninkii ka cabsadan, yajcal lahu, ilaahay wuxuu u yeelahayaa makhrajan, meeluu ka baxo oo dhibka uga baxsada weye. Man yacmal, manta ismu shardi weeye, yacmalna maxay tahay? Ficlu shardigii majzuum, suu-anta mafcuulu bihi yacmal weeye, yujzana maxaa jawaab shardigii weye, yujza ficilka sooma ahayn, yujza sooma, yujza majhuul mar haddii laga dhigo aliftaa imaanaysa, haddii musamo laga dhigana yaadi asalka loo noqonaya. See la dhihi? Yajzi sooma, yajzi majhuul ka dhig, yujza. Ha, maxaa lihi maa qabla akhirka in la kordhigaa waajiba, waan soo marnay mudaarica. Haddii maa qabla akhirka la kordhiganayo maxaa munaasab u ah? Alif wey, yujza asalkeeda, laakiin ya wey asalkeeda ya yajzi. Marka fiiri haddaba, yujza sooma ahayn jawaab shardi marka hadday noqotay yujza wey, marka aliftii baa duusha, waad ogaatay. Bihida waa iska jaaru majruur, yujaada ku tacalluqaya. Waman yattaqi illaaha yajcal, waman ficlu waxaa weeye ismu shardi weeye, yattaqi ficlu shardi majzuuma weye. Maxaa lagu jasmiya sababna? Ila qur-aanka icraab buu naga rabaa. Waman yattaqi illaaha, yattaqi, yattaqi majzuumun, ficlu shardi majzuumun وعلامة جزمه حذف حرف العلة توي. يتقي اسمه يتقي ها الله يجعلنا، يجعل جواب شرط قوي مجزوم، يجعل وابرهبين هاي. ومهما وي مهما إذا ما أم باي لمتاي ما هذا من صمتي مهما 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 إيو waad ogaatay iyo idma waad ogaatay. Waxaa muxuu ahaaye, waxaa laisku khilaafaa maxaraf ba ma isim ba, maxaraf ba ma isim ba laisku khilaafaa. Mahmaana isim raaci, sida rajaxan mahmaa isim wey, idmaana xaraf raaci, xaraf raaci weeye. Waidma marka sideedaba hadda waan isaga soo tagnay ee waayihii hore aan wax ka sheeg sheegi jirnay, xuruuftan 11-ka ah ee jawaasimta ah labada ficil jasminayso waa ka saddex qaybood wey: xarfun biitifaaqin, ismun biitifaaqin iyo mukhtalafun baynahumaa wey. Xarfun biitifaaqin xarfun waaxidun wey, in basa ku jirta, in wax in ay xarf yihiin laisku raacsan yahay oon khilaaf ka jirin, in baa ka jirta. Mahmaa iyo idmaana mukhtalaf weye, xarfun weye, ism weye, laisku khilaafsan yahay. Mahmaana sida rajaxan mahmaa asmaada raaci, idmaana xaraf raaci, xaraf weyde. Macnaha waxaan ka wadaa mahmaa inay ism tahay rajax, idmaana inay xaraf tahay rajax. Wa baaqi aladawaati asmaa'un biitifaaqin. Ayda marka saddex uma sheegn soo ma In oo xarfun biitifaaqina mahmaa idmaa oo mukhtalafa wa baaqi ladawaati asmaa, saasuu ibnaali ku dhihi doonaa, wa baaqi ladawaati asmaa buu ku dhihi doonaa wey. Waad ogaatay. Wamahmaa ayadu fiiri ismun wey cala lasaxi, ayaduna ficlu shardi jawaabu shardi way jasminaysaa, ka qowlihi qowli shaaciri: aqaraaki minii ana xubaaki qaatilii waanaki mahma ta'muri lqalba yafcalii. Buu yidhi. Muxuu yidhi? Aqaraki gabar buu leeyahay, waga xoogaa dhulkas ha iska wareerinin buu leeyahay, arrinta qawooj. Aqaraki ma waxaa igu kaa kadiyey mini aniga, aqaraki ma waxaa kugu kadiyey mini aniga, ma waxaa igu kaa kadiyey anna xubbaki jacaylkaaga qaatilii inuu yahay midkii dilahayo. War ma waxaad mooday jacaylkaaga inuu aan idilhayaba oon u dhimanhayo miyaad mooday? Waka oo wa annaki adiga mahmaa wax allay wixii ta'muri lqalba qalbiga aad amartaba yafcal inuu samaynayo miyaad u malaynaysaa? Arrinku sidaa ma hole, saa kuma jecel. Waga sidaa ha moodin buu. Aqaraki ma waxaa, aqaraki ma waxaa ku kadiyey minii aniga, ma waxaa igu kaa kadiyey anna xubbaki jacaylkaaga qaatilii mid idilahay inuu yahay, saasaad mooday? Wa annaki adiga gabar yahay mahmaa ta'murii wax allay waxaad amarto alqalba aniga qalbigayga waxaad amartaba yafcali inuu samaynaya maad u malayn? Maaha, saa maaha uleeyahay. Maalshaahidka waxaa weeye mahmaa ta mahmaa waxa ka dambeeya fiiri, mahmaa ta'murii, ta'murii ficlu shardi wey, maxaa lagu jasmi? Ta'murii xadfu nuun sooma, ta'muriina, tafcaliina, tacjabiina oo kale wey. Ta'muriina nuunti asmaa afcaal khamsa wey leen meesha. Yafcalina shicirka daraaddiis qaafiyada ayaa muxuu ahaa yafcali u leeyahay, yafcal wey kelimada, yafcal wey icraab ahaan. Kii hore moogtahay anna xubaki qaatilii, laam hoosna u dambeysay sooma, qaatilii kana yafcalii, israacidda saa la rabaa. Waidma weeye, idma ayaduna maxaa nidhi? Xarfun wey ka in lamid ah. Waid waidmaa ka in, waidmaa ka in bay lamid tahay oo maxay kula mid tahay? Xarafnimada yay kula mid tahay weeye. Naxw idmaa taqum aqum buu yidhi. Idmaa taqum haddaad istaagto, aqum waan istaagaya. Taqum ficlu shardi, aqumna jawaab shardi wey, labadu waa majzuum wey. Waana wainaka id ma ta'ti ma anta aamirun bihi tulfa min iyaahu bihi tulfa man iyaahu ta'muru aatiyan. Shicirkaana wax badan baad ku arkaysaa, shawaahidda qatriga iyo ibnu caqiilka iyo wax badan baad ku arkaysaa. Wa inaka adiga niyaho, shicirkan shicir dheer buu ahaa, halkaasuu ka soo qaatay. Wa inaka adiga niyahow id maa ta'ti haddii aad la imaanayso maa wixii anta adiga aamirun mid amraya aad tahay bihi maaga waxa adigu aad amrayso haddaad la imaanayso, khayrka aad amrayso haddaad la imaanayso, tulfa waa la ogaanayaa man qofkii ta'muru aad amraysaa iyaahu shayga aad amrayso aatiyan inuu la imaanayo wey. Haddii khayrka aad dadka amrayso adiga aad la imaanayso, qofkaad amraysana wuu la imaanayaa khayrka. Haddii laakiin adiga aadan la imaanaynin ka hor khayrkaad amraysaa mana la imaanaysid, cidna kaa qaadan mayso wey. Wa inaka adiga idmaa marka fiiri, idmaa ta'ti, ta'ti ficlu shardi wey, ya-daasaa ka maqan. Ta'ti tulfana maxay tahay? Tulfa jawaab shardigii wey, maxaa ka maqan? Tulfa, tulfa alif soo ma, tulfa alifta waa ka maqan. Tulfa yukhsha oo kale wey, waa majhuul. Waanu ka soconaynaa in shaa Allahu da ayan meel ayu dhaha wa ayun ayu weeye. Qoladii labada ficil jasminayay baan dhex mushaaxaynaa, waan dhex soconnaa. Ayun weeye, ayun, ayun ayada ya idma he Ayuu soo hormarinaya idma hadda waan soo qaadanayba, idma waan soo marnay. Shicirka haddii noo dambeeyeyba iyo naxw idma taqum aqum iyo shicirka waan soo marnay. Wa ayun marka, wa ayun, ayu ayadu yacqil miya mise maa laa yacqil bay faa'iidaysaa? Sideedaba waxaa la yidhaahdaa ayun limaa yudaafu ilayha, limaa tudaafu ilayhi. Wax alle wixii ayun loo idaafeeyo unbayba iska tahay. Ayun wixii loo idaafeeya iska tahay. Ha, saasaa lagu yaqaanaa wey. Ayun bixasabi maa yudaafu ilayh iska dhe. Ayun bixasabi maa yudaafu ilayh, ayun wixii loo idaafeeya qadarkii unbayba noqotaa. Haddii yacqil loo idaafeeyo, ayadan yacqil unbay noqon. Haddii hadda la yidhaahdo ayuhum yaqum aqum macahu, haddii la yidhahdo waa yacqil weeye. Ha, ayu dawaabi tarkab haddaad tiraa ka hor, ayu dawaabi daabooyinkeebaa tarkabu fuulaysa adiga, ala yacqil unbay noqonay, ilan daabadu idaafaysay. Kasoco Qur-aankana way ku soo aroortay ayamaa tadcuu falahu lasmaau lxusnaa. Maa baa lagu ziyaadiyey ayamaa, maada kama reebayso camalkeeda. Tadcuu ismu shardi wey, nuuntaa la goyso maa jawaab shardigana falahu lasmaau lxusnaa. Alasmaau lxusnaa ayaa jawaabtii noqotay, fa baa la gelin marka falahu lasmaau lxusnaa asaa sheegi doona marka iyada. Hadda awo jasmihi ficlu shardigii ayamaa tadcuu nuuntaaba go-an, jawaabtina falahu lasmaau lxusnaa wey. Aw jasmihi alasmaau mubtada wey, alxusnaana maya, falahu baan rabaa. Falahu khabar soo hormaray wey, alasmaau mubtada gadaal maray wey, jumla ismiya soo maha, fii maxalli jazmin jawaab shardi wey. Marka fiiri, haddii wuxuu ku dhihi doonaa jawaab shardiga sidan oo kale taa, haddii inta la qaado ficlu shardi laga dhigo aan suuragal ahayn, fa baa la gelinayaa ama idaa fujaaya la gelinaya, labadaasaa la gelinaya wey. Waa arrin aada muhiim u ah, laakiin waa inaad kala ogaataa horta jumladani in ficlu shardi laga dhigo ma anfacaysaa mise ma anfacayso. Haddii jumladu ficil mudaaric ay noqoto, sideedaba ficlu shardi waa laga dhigi karaa, soo ma? Ficil maadi hadday noqotona waa laga dhigi karaa hadduu ficilku muhbat yahay. In kaana hadda dil in kaana ficil shardi wey, fii maxalli jazmin un baa la iska dhihi, dhib ma leh, waka soo arki maysid. Laakiin haddii jawaabu shardigii uu noqdo jumlo ismiye ah ama jumlo dalabiye ah, amar oo kaleeto, nahyi kadaa, jumlo dalabiye hadduu noqdo ka war, marka shayga dalabka ah ama muxuu ahaaye ama ismiyada ah inta la qaado ficlu shardi lagama dhigi karo. Haddii mar jawaabu shardigii ficlu shardiga aan laga dhigi karin, maxaa waajiba? Jawaabu shardiga in fa la geliyo ama idaa fujaaya la geliyaa waajiba. Hadda meesha fiiri, lahul asmaau baan yaa meesha soo fadhiisatay, ficlu shardi lagama dhigi karo, soo ma? Fa baa la geliyey, falahu lasmaau lxusnaa. Fada waxa keenay meesha waa saas, fada waxa keenay meesha waa saas wey. Maxaa yeelay alasmaau lxusnaa intaan qaadno, falahu lasmaau intaan qaadno, ayanta gadaasheeda ma dhigi karno. Ha, ayan lahu lasmaa lama dhigi karo. Marka waxaa la gelinaya marka faadasaa la gelinaya. Wamataa weeye, wamataa, mataa baa ka mid ah kuwa laba ficil jasminaya. Mataa maxaa loo dejiyey? Waka lidalaalati cala azamaan, soo ma? Mataa zaman bay ku tusinaysaa, zamankeedii waxaa la socda marka macna shardi wey. Ka qowlihi, qowli shaaciri: mataa adaci lcimaamata tacrifuunii, ana bnu jala wa ana bnu jala wadallaacu وأنا ابن جلا وطلع ثنايا، متى أضع العمامة تعرفون. أنا aniga ibnu jala umuuraha ad adag ka faydo wiilkiisii baan ahay. Bar geesinimo iyo wuxuu ka hadlayaa waxaas. Ana bnu jala, umuuraha ad adag midka fayda oo tabar iyo daaqad loo waayay wiilkiisaan ahay buu yidhi.
Wadallaacu thanaaya, wadallaaci thanaaya dheh, meelaha fangorta ah, buurta, buuraha fangorta ah oo daanyeer fuuleenka ah, bani aadan aan fuuli karin, ninka fuula wiilkiisaan ahay. Marka buur uma jeeda, ninka geesiga oo adag oo meelaha adag oo maarata la mari waayo jebiya, wiilkiisaan ahay buu leeyahay. Mataa adacil cimaamata, cimaamada markaan iska dhigo yaa tacrifuuna garanaysaan. Waaga bidaar buu lahaa baa leeyahay. Marka cimaamad buu madaxa u saarnayd, ninkan yaa wey, waay yaa waa la garan waaya, shaarkuu iska soo gooyeyba. Marka ana bnu jara wadalaaci thanaaya mataa adacil cimaamata, markaan cimaamada iska dhigo bidaarteeda ad aragtaan, markaasaad i garan doontaa buu yidhi. Maalshaahidka awe, mataa adaci alcimaamata tacrifuunii. Aan icraab marka mataa hadda ism waxaa weye ismu shardi wey. Adacna maxay tahay? Ficlu shardi soo maa, majzuumun wey, waa jasmisanta. Shicirka dirta waxaa loo yidhi asha ka daba timid ya adacil cimaamata loo yidhi. Qul unduruu ama qul induruu oo kale wey. Qul iyo unduruu soo mahayn. Marka dii hamsadaasoo wasli ay ka hor timid, qul unduruu ama qul induruu, ha saasaa la odhanayaa weye. Lam yakun maxaa ka hor yimid? Aladiina soo ma, lam yakun aladiina saa baa leh. Wain talaahu alifun walaamun, ya mulxaa inuu haa umalanaya. Wain talaahu alifun walaamun. Waad ogaatay, ka soco. Mataa adaaci cimaamata away marka jawaab shardigiina tacrifuuni wey. Tacrifuu jawaab shardi wey. Maxaa lagu jasmiyey? Xadfu nuuni. Tacrifuuna soo mahayn, tacrifuu nuuntia go-a. Wa ayaana wey, ayaa ayadana ayaana mataa un bay lamid tahay xagga zamanka, ayaana waqti un weeye. Ka qowli shaaciri, shaacirkan kitaabkan haddii uu aayad helahayo mithaalada aayad buu keenay, hadduu aayadda waayo shicir buu ku keenaya, iska ilaali wey. Faayaana maa tacdil bihi riixu tanzili buu yidhi. Faayaana maa tacdil bihi riixu tanzili. Waxaa ka horreeya maynaya ida nacjat algaraau kaanat bigafratin faayaana maa tanzil bihi riixu tanzil, faayaana maa tacdil bihi ida alqaraau buu yidhi. Hoydinaya sooma ida alqaraau aniga ima dhigaayo wey, saasuu inaa fila. Ida alqaraau, ida nacjatu dheh, ida nacjatu alqaraau, idaha bariirta leh, idaha kala doqonsan leh, idaha bariirta leh ugu doqonsan buu leeyahay. Ida nacjatu way idaha alqaraau bariirta leh oo madaxa ka cad, kaanat hadday ahaato bikafratin meel bahgooyo duur ah hadday ahaato, meesha gobolka ugu dhaco waga. Fa ayaana maa tacdil, fa ayaana meel alle iyo meeshii tacdili riixu dabeesha ay u leexisa bihi maaga ay tanzil iska degaysaa. Dabeeshu meesha ay u yara leexisa dabeelaha iska raacaysaa buu leeyahay, dabeelaha iska raacaysaa wey, dabeesha iska raacaysaa. Markuu saa leeyahay gabar buu ayaa u duur xulahayaa, gabadha asagana la hadlay, nin kalena uu la hadlay, ninka kale ka raacday. Markaasuu leeyahay gabadhan ida oo kale wey, waxay la hadlaba way iska raacaysaa gabadha, ida oo kale weeyaan. Ida nacjatu alqaraa'u, idaha bariirta leh, kaanat biqafratin meel bahgooye hadday ahaadaan, fa ayaana ma ziyaada ah, fa ayaana ma waka meel alliyo meeshii tacdili riixu dabeesha ay u leexiso, saas dabeesha ay u leexiso, waka bihi maaga qashankii meeshay dabeesha u leexisay tanzil iska degi wey. Waad ogaatay ayna ayaa lamid ah haddana. Marka ma fiir icraabta ma ogaan horta. Fa ayaana maa tacdil, maa tacdil ficil shardi soo ma, tanzilna jawaab shardi wey. Tanzilida waxba ha fiirina, tanzil wey meesha. Shicirka tanzili yuu ku hagaagayaa, saasuu isaga dhahayaa. Ayna wey marka tan labada ficil jasminaysa wey. Wadalika mithaal naxwu aynamaa takunuu, aynamaa meel alliyo meeshii takuunuu aad ahaataan, yudrik wuu idin haleelahayaa kum idinka almowtu mowt wuu idin haleel.
Meel kastood joogtaan mowdka idin haleelahaya. Waa kaa marka aynamaa ismu shardiga wey, ficil shardiga ah wey. Takuunuu, takuunuu ficlu shardi wey, majzuumun bixadfi nuuni, soo maaha? Yudrikna, yudrik maxay tahay iyaduna? Jawaab shardigii wey, kaaftaasaa la jasmiyey. Kumta dambe ha isku hadlayna, kumta dambe mafcuulkii weeye. Mowdka qolada haleelaya kumta wey, almowtuna yudrik faacilkeeda weeye. Wa annaa waa ka mida marka, annaa, annaa, annaa ayaa ka mida wey. Ayna oo kale wey ayaduna, ayna oo kale wey, ka qowli shaaciri: وأصبحت أنها تأتيها تستجر بها تجد حاطبا جزلا ونارا تأججا. فأصبحت waxay ahaatay buu yidhi qabiiladayda, qabiiladiisu ammaanaya. فأصبحت waxay ahaatay qabiiladayda annaa meel alle iyo meeshii ta'tihaa dheh, ta'ti aada u timaaddo, haa qabiiladaasi aad u timaaddo, tastajir aad ka koritaan dalabto, bihaa ayada, war gaaja ay dil hayse, war waan dhimahayaa iyo badbaadiye aad tiraaho koy. Cidanada dadka ay nooleysaa weli dadka dhammaanaya nooleysaaye. Fa asbaxat qabiiladaydu waxay ahaatay annaa meel alle iyo meeshii makaan wey, annaadu makaan wey, ta'ti aad ugu tagto, haa qabiiladaasi, tastajir aad koritaan ka dalabto, bihaa ayada, tajid horta waad helaysaa cuntaba intaan la gaarin, xadaban qoryaad helaysaa, xadabaad qoryaha soo jazlan waaweyn, qoryo waaweyn baad helaysaa buu leeyahay, iyo wanaaran dab oo ta'ajaja hurahay wey, oo martida loogu talagalay baad helaysaa buu leeyahay. Waa cid martida u diyaar garoobaya marka horeba qoryo waaweyn inta la aruuriyey dabka lasii huriyey buu. Marka ta'ajujka waxaa weeye dabka wah wah wahla, dabka uu shanqari mugti markuu aad u huray, geediis ay waaweyn yihiin, dab iska sii hurahaya, marti lala sugaya yaa u tegaysaaba. Neefka waa lasoo qabanaya, markii baa lagu ridayaayo, adaaba dhargahayo kuleeyahay. Macalshaahidka xagee wey? Anna ta'ti ficlu shardiga wey, ta'ti waka ataa ya'tii ta'tii yadaasaa go-an, ta'ti ficlu shardiga wey, tajida dambena jawaab shardiga wey, waa iska waadix. Xayumaa, xayumaa iyaduna waka, xayumaa iyaduna waxa weeye ayna unbay la mid tahay oo makaan wey, makaan qowli shaacir wey: xayumaa tastaqim meel ali meesha toosnaato, yuqadir illaahu ilaahay uu kuu qadaraya laka adiga najaaxan liibaan fii qaabiri lasmaani, zamanada mustaqbalka ah wey. Qaabir bimacnaa mustaqbal wey. Xayumaa tastaqim meel alli meesha aad ugu toosnaato, waka yuqadir waad ogaatay wuu kuu qadarahaya allahu ilaah laka adiga najaaxan guul iyo liibaan fii qaabiri lasmaani. Maalshaadka aw xayumaa tastaqim ficil shardi wey, yuqadirtana oo ku xigtana jawaab shardigii wey, khalaas. Sheekha wuxuu ku fiiri: wahaadihi midatan ee aladawaatu aaladaha ah waa 11-kii wey ee labada ficil jasminayay. Hee alixdaa adawaadaasoo day al-11 11-ka ah ee labada ficil jasminayay, kulluhaa dhammaanteeda asmaa'un wey. Istithnuu soo wada, laakiin intaadan istithnaa gaarin waga alla yaabeen saakaas. Kulluhaa dhammaantooda asmaa'un asmaa wey, ilaa in iyo waidmaa labadaa mooye. Ilaa in iyo in maxay tahay marka? Ilaa in mooye cala itifaaqin wey, ilaa in mooye, in xarafnimadeeda biitifaaqin wey, idmaa xarafnimadeedana cala lasaxi wey, labadaa mooye. Fa inahumaa labadaasi xarfaani. Sharaxa wuxuu ku yidhi: alawalu mid hore inta ah inay xaraf tahay biitifaaqin wey, wathaaniin cala lasaxi wey, cala lasaxi wey. Wamaa cadaahumaana ismun weeye, hadde inti ka soo harteen isim weeye, taan horey usoo sheegnay weeye, waad ka soconaysaa. Laba ficil bay jasminayaan, soo laguma soo haynin. Wayusamaa waxaa lagu magacaabayaa alficlu alawalu, ficilka hore waxaa lagu magacaabayaa ee labada ficil ee la jasminayay ka mid ah shardan, ficlu shardi baa lagu magacaabayaa.
Waad ogaatay. Wayusama athaani, kan labaadna jawaaban baa lagu magacaabayaa wey. Warku waa dhan yahay. Waad ogaatayna. Waidaa lam yaslux aljawaabu, masalada haddaa aan ka hadlaynay yo meesha soo dhigay sheekh. Wamataa goortii, wamataa waqtigii lam yaslux baan rabaa. Waidaa waqtigii lam yaslux uusan usuubanaynin aljawaabu, jawaabu shardigii, an yujcala in laga yeelo shardan. U fiirsa meeshaas, jawaabu shardigii dambe in laga dhigo shardi, ficlu shardi in laga dhigo haddaysan u suubanaynin, hee, waa ka wajaba, waxaa waajibaya iqtiraanuhu, iqtiraanu ljawaabi, jawaabka in lala xiriiriyo bilfaa'i, fa in lala xiriiriya waajiba. Oo idaa buu ku dhihi doonaa, idaada way dambaysaa malaynayaa. Aw idaa aw biidaa alfujaa'iyati, labadaa wey. Ha, jawaabu shardiga dambe haddii inta la qaado maqaamka ficlu shardiga in la geeyo usan u suubanaynin, jawaabu shardiga asoo meeshiisa yaallaa fa la gelinayaa, misena idaa alfujaa'iyati la gelinaya, labadaa wey. Bada fada soo hormara fiiri marka. Wadalika mithaali qowlihi tacaala, muxuu ilahay? Wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wain yamsaska, Ilaahay haddii uu ku taabsiiyo, bikhayrin, khayr hadduu Alla ku taabsiiyo oo wanaag Ilaahay uu ku siiyo, fahuwa Ilaah calaa kulli shayin qadiir, shay walbuu awoodaa. Hadda huwa calaa kulli shay fa iska dhaafe, huwa calaa kulli shayin ficlu shardi bal ka dhig, inta gadaasheed balgee in huwa calaa kulli shayin qadiir, intana shardiya way ma dhihi karnaa? Maya. Marka huwadii fa ku dara, marka fahuwa jumladani fi maxalli jazmi jawaab shardi iska dhe. Marka halkaas saasaa lagu ogyahay wey. Aayad kale haddii dalab uu noqdona ka waran? Ficilka oo ficlu shardiga, waxaan rabaa jawaabu shardigan hadduu dalab noqdo ka war? Ilaan dalab iyo in lama xiriirin kara, mogtahay? Maxaa ka mid ah? In kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni. In kuntum, haddii aad tihiin yahuuday, tuxibuuna Allaha, Ilaahay kuwa jecel, fattabicuunii, aniga raaca. Jawaab shardigaa in kuntum, kuntumtaasi ficlu shardi wey. Ficilkaasi kaana, kaana oo kuntum layli wey, waka waa ficil maadi, ficlu shardi wey, kaa lagama hadlaayo. Kan dambe ee fattabicuunida ah jawaabtii wataa maanta. Ittabicuunii waa ficlu dalab, inta la qaado ficlu shardiga booskiisa lama geyn karo oo lama dhihi karo in ittabicuunii lama dhihi karo. Inta shardiye ay tahay ittabicuuniina ficlu shardi laga dhigo suuragal maaha. Saa daraaddeed faageli haddee in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Marka waad ogaatay. Wamaa yafcalu min khayrin faina Allaha bihi caliimun. Haddii ficilka jawaabu shardiga noqonaya maa naafiya lala xiriirin waa lamid. Haddii maa naafiya lala xiriirin ka hor, ayaduna fa waa in la geliya wey. Wamaa yafcalu min khayrin falan yukfaruuhu. Meeshan yana waa la akriya, taana waa la akriya. Wamaa tafcalu min khayrin falan tukfaruuhu. Marka hadda marka wamaa yafcalu maadaasi soo shardiyo maaha, yafcalu ficlu shardi wey. Marka falan yukfaruuhuda maxaa la xiriira? Lan oo naafiya la xiriirta. Marka lan naafiya ficilka asagoo wata inta la qaado ficlu shardi lagama dhigi karo. Marka fa baa waajibtay. Marka falan tukfaruu, falan yukfaruu waxaa tiraa. Fain tawallaytum famaa sa'altukum min ajrin baa Ilaahay. Fain tawallaytum, haddii aad jeedsataan, famaa sa'altukum, idin weydiin maayo, idin su'aali maayuu nabiga yidhi, min ajrin, wax ajri ah. Haduu fiiri, fain tawallaytum, in tawallaytum ficil shardi ah, tawallaytum sooma waka ficilka fiiri, tawallaytum baa ficlu shardi, jawaabkii aawo? Famaa sa'altukum way maa naafiya gashay. Mar hadday maa naafiya gashay, ayadoo maada naafiya wadata ficlu shardi lagama dhigi karo. Marka waxaa weeye in fa la geliya waajiba. Marka fama waan ogaanay.
Marka in fa la geliyaa waajiba oo misna fa ma ahee biidaa, idaa in lala xiriiriyo wey. Wajaba waxaa waajibaya an yuqtarana in lala xiriiriyo bilfaa'i, sooma ahayn? Kamaa mathalnaa, sidaan soo mithal, oo biidaa in lala xiriiriyaa waajiba. Idaadee? Idaa alfujaa'iyati, kadada loo nisbeeyey kada. Mithaal markaa, wain tusibhum, haddii ay asiibto, sayi'atun xumaan, bimaa bisababi maa shay sababtii qadamad aydiihim, gacmayaashooda ay hormarsadeen sababteed, hee, idaa hum yaqnaduuna ama yaqniduuna wey, min baabi catala wey. Yaqniduuna, yaqnaduuna, labadaba catala yactulu wey. Idaa hum yaqni maya, waad ogaatay. Idaa hum yaqnaduuna, idaa hum yaqniduuna, sidaa weye dheh. Marka fiiri haddaba, in tusibhum maxay tahay? Ficlu shardi wey. Tusibhum jawaab shardiga aw meesha jawaab shardi rabay, hum yaqnaduuna un baa timid, jumlo ismiya wey. Jumlo ismiyana ficlu shardi ma noqon kartee, idaa baa la geliyey. Idaa hum waka, idaa hum baa la geliyey weeye. Baabkii uu soo gabagabaynayaa sheekhu wuxuu yidhi: wadakara, wuxuu sheegay, saaxibu alajruumiyati, ajrumiyey saaxibkeeda wuxuu sheegay, fi ljawaazimi, jawaasimta dhexdeeda wuxuu ku sheegay, kayfama ayuu ku sheegay. Haddaba ajrumigii bal haddaad guriga ku yaalo dib ugu noqo, jawaasimta markuu tirinayay kayfamaa buu ku sheegay, kayfamaa buu ku sheegay. Oo muxuu ku mithaaliyey? Naxw kayfamaa tafcal afcal. Kayfamaa, si kasta oo kayfiye kasta oo tafcal aad wax u samaysaan, afcal aadna samaynayaa. Tafcal ficlu shardi, afcal jawaabti weeye. Saasuu ku daray, kayfamaaba jawaasim ku daray, ma xoog badna ogow. Walmashhuuru, sida mashhuurkana, fiiha cadamu ljasmi wey. Kayfamaa wax ma jasminaysa wey. Laakiin wuxuu ku yidhi sheekha: waljasmu, in lagu jasmiyo, bihaa kayfamaa lagu jasmiyo, madhabu kuufiyin, waka kuufi un qof loo nisbeeyey madhabkiisa weeye. Maxaa baxay? Basriyiintii maya, basriyiintii waxba kuma jasminayaan wey. Marka maadaama kuufiyiinta ay khaas leeyihiin, shaadun wey, sideeda shaad wey. Kayfa ma wax lagu jasmiyey shaad weeye, maxaa yeelay macnaha isbedelaya, saasaa leeyahay wey. Kaas soco. Walam naqif, wuxuu yidhi sheekhan musanifkan, walam naqif weeye, annagu ma dul istaagin, lahaa kayfa maada, calaa shaahidin, shaahid waka oo ka markhaati kacaya, fii kalaami alcarabi, Carabta kalaamkeeda ma aanan dul istaagin. Shay caddaynaya markhaati ka markhaati kacaya kayfamaa inay wax jasminayso, annagu Carabta kalaamkeeda ma aanan dul istaagin, ma aanan dul istaagin. Waqad yajzimu, musanifku wuxuu yihi, waqad yujzamu, in la jasmiyana waaba la arkaa, biidaa, idaa in lagu jasmiyo. Waidaa fi shicri khaasatan, soo mari jira ajnabi uga wada. Waidaa fi shicri khaasatan markuu ku leeyahay kuma jirto markaa jawaasimtan uu soo tirinayo, kuma jirto, dheeri wey. Halkanna tiradii dheeri ay ku tahay, ajrumigana idaa fi shicri khaasatan dheeri bay ku tahay. Ha, waqad yujzamu biidaa way, idaa in wax lagu jasmiyana waaba la arkaa, laakiin waxaa wey fii daruurati shicri khaasan, khaasatan xaalay khaas ku tahay, fii daruurati shicri, shicirka daruuradiisa, ka qowlihi, qowli shaaciri: istagni maa agnaaka rabuka bilghinaa waidaa tusibka khasaasatun fatajamulii. Istagni, ku deeqtoon buu yidhi. Istagni niyo ku deeqtoon oo ku kaaftoon, maa wixii agnaaka uu kuugu deeqay rabbuka rabbigaaga oo bilghinaa deeq ah, waka oo bilghinaa qaninimo ah. War Ilaahay wixii kuugu deeqay oo bilghinaa qaninimo ah, waka oo hodantinimo ah, ku deeqtoon buu yidhi. Waidaa tusibka, hadday ku asiibto, khasaasatun gaajana, fatajamuli, isqurxi buu yidhi. Bani aadamka ha isu dullaynin, ha isu dullaynin weeye. Dadka dhibka sheeganaya, dadka qaar soo maarkeen Dhibkii marka ay qabaan unbay sheeganayaan, qaarna way kasii badbadinayaan, way sii duleynayaan. Marka dulligu inuu bani aadamka ka bixin karo ay aaminsan yihiin. Nin baa waxaad arkaysaa istuurahay, meesha isku ridaya, bam, waa subaxay waga, wax uu suxayna ma jirto. Ayun bay ku saa kale tiiray, ul soo qaateen, ul ushbaad wuu cararay, intuu kacay wuu cararay isagoo caytamahay. Hadduu arkay inuu maaragtay ul loo soo wato, ilaa horey baa loo ogaa, mogtahay, ayr buu cararay wey. Marka haddii dhibaatay gaajo ay ku qabato, isqurxi, wuxuu leeyahay biyo iyo saliid iyo wax soo marsee, dadka gaajadaada haba tusinba, haba tusin weeye, isqurxi. Waidaa tusibka khasaasatun fatajamuli, fataxamuli, riwaayadaha qaarna fataxamuli, macnaa kor isu xambaari wey, dhulkaas degin. Maalushaahidka waxaa weeye hadda idaadan shicrun bay khaas ku tahay, tusib ficlu shardi wey, tusib ficlu shardi wey, waa ka fatajamulna jawaab shardigii wey, khalaas fatajamuli. Waka halkaa waxaan kaga gudbaynaa marka haddii alla yidhaahdo wax alli wixii ahaa jawaasimtii weeyaan, jawaasimtii weeyaan. Hadday hal ficil jasminayeen iyo hadday laba ficilba jasminayeen intaba halkaasaan uga gudbay insha Allah. Baabu nacati, wallahu aclam.